Cadaaladda madaxweynuhu sameeyey ama xisbu xaakimku sameeyey ayaa keentay tan, laakiin haddii ayna cadaaladi jiri lahayn may dhacdeen.
Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, Cali Xasan Maxamed, oo waraysi gaara TV-ga Sahan ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday 31-kii May, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka xaqiiqda laga hadlayo, doorashadii dhacday waxay ahayd doorasho qiyaasta haddii la eego aan caalamka adduunka ka dhicin cadaaladdeeda. Waxaana ammaanteeda leh madaxweynaha iyo intii ku lahayd lug doorashada iyadaa, laabaha kala duwana dowladda. Runtiina waxqabadka dowladdu waa mid muuqda. Runtii 3dii sane ee barhkii uu madaxweynuhu gacanta ku hayay xilka, aragtida aan arko waxa weeyaan waxqabadka sida dekedaha, ciidamada qaranka iyo doorashooyinkan cadaaliga ee ka dhacaya waddanka. Runtii waa aragti sida qoraxda u muuqato, wax la qarin karaya oo gacan la saari karaya maaha. Runtii saan u arko, xusbiga Kulmiyana ku ammaanan yahay, I mean, iyo dowladdiisu, macnaha xusbul xaakumku waa aragtida saan u arko. Runtii waa arrin iska moogtay haddii dhinacyada laga eega iska arrima siyaasadeeda. Niyahow, arrintaa iyada ah marka xaqiiqda laga hadlayo way jirtaa qolo ictiraafka loo xil saaray oo ictiraaf raadinta loo xil saaray oo iyagu ku maqan. Laakiin xusbiyadu markaynu eegno, somehow waxaa jirta mar boolisku ilaalinayo dowlad kasta oo ama Scandinaviumka ama caalamka adduunka oo xusbiyaga Kulmiya ka dhisan yahay iyo jaaliyaduba ka dhisan yihiin, way og tahay dowladdu way og tahay. Runtiina xusbiga, for example, anigu xusbiga un baan aada ugu dhuun daloolaa. Shalayto shir bay ku lahaayeen iminka xusbiga waddanka Sweden, magaalada Örebro. Waxa weeyaan dhowr dhowr boqol oo kilomitir ayaa waxaa ka soo sameynaya xusbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa halkaa jooga, 400 oo kilomitr, 300 oo kilomitr, iyagoo hooyo caruur leh, mas-uuliyiin shaqadoodii haya, cid kastaba leh. Runtiina ahmiyadda mas-uuliyiinta xusbiyada Kulmiye ama xusbiyada ee jooga dibadda waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu boorinaya inay ahmiyad siiyaan mas-uuliyiinta waddanku. Wallaahi arrintaa waxaan u aragnaa marka xaqiiqda laga hadlayo oo anigu aan isku daweeya, waa cadaaladda. Cadaaladda madaxweynuhu sameeyey ama xisbu xaakimku sameeyey ayaa keentay tan, laakiin haddii ayna cadaaladi jiri lahayn may dhacdeen. Marka waxaan boorinayaa cadaaladdii ay dowladdu samaysay ee madaxweynuhu sameeyey in ay tahay ay arrimahani saa u dhaceen. Oo calanka xusbiga Kulmiye waxaa laga yaabaa marmar annagoo 10 gaari oo shir ku soconna, 10-ka gaariba in calanku ka lusho. Marka aragtida guud ee sawirka ay ka haystaan caalamka adduunka ka sii badiya oo ka sii dadaala hawshii aad hayseen. Anigoo og shalayto shirkiinii Örebro iyo inta aad u marteen. Halkan waxaan aada uga salaamayaa guddoomiye Cabdi waddanka Sweden, guddoomiyaha labaad Sahra, garabka haweenka Saynab iyo dhammaan xusbiga reer Sweden, golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe oo ahay. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan xoghayaha Cabdi aad baan idin wada salaamaya dhammaan, waanaan idinku taageerayaa hawshaad haysaan inaad ka sii badisaan mooyaane ha ka sii dhigina, macnihi ha ka gaabinina. Runtiina anigu halkan imika dhowr iyo toban cishaan joogaa. Runtiina jawi hadda aada u wanaagsan baan ma garanaysaa kala kulmay. Insha Allahna haddii Ilaahayd moodaa wixii warwar kala qaadan doonaa. Aadna waan idiin salaamaya dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda Sahan TV, madaxda.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.